Bismillahi raxmaan raxiim. Ugaas Axmed Xuseen Askar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa halkan igula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirar dhowaan ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah beelaha Soomaalida. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo weli aan xal loo helin, maadaama ay ka jirto muddooyinkii u dambeeyey shaqaaqo. Ugaas, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka Somaliland. Qaar ka mid a beelaha Soomaalidu waxa ay ku dhawaaqeen shir ka dhici doona magaalada Boorama bishan hadda aynu ku guda jirno gudaheeda. Arrinta shirkaasi say kula muuqataa?
Shirkaa lagaga dhawaaqay magaalada Boorame aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waa shir fiican, waa shir lagaga hadlayo nabadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Adugu dadku sibay u arkaan, laakiin sidaa ma noqon doono oo waxa weeyaan dee in laysu dee daaroodii loo kala jabo iyo magaranaysaa diril wax la idhaah, laakiin wuxuu noqon doonaa shir isu soo dhaweeya Soomaalida dhammaanteedba, insha Allahu sidaan ka rajeynayno. Waana diyaarna waa nahay, waana tegeyna, waa ka qayb gelina, waa soo dhaweynaa.
Waayahay ugaas, shirkaasi dadku dhinacyo badan bay u kala turjurteen. Qaar waxay leeyihiin xaaladda Laascaanodu wuxuu u muuqdaa mid sii hurin kara, halka qaar ay leeyihiin xal buu noqon karaa. Adiga arrintaasi say kula muuqataa?
Waxayla muuqataa inuu noqonayo xal, insha Allahu, xal inuu noqon doono shirkaasu, waayo shirku hadduu noqdo shir nabadeed oo nabad lagaga talinayo, meel kasta oo nabad looga baahayo xal buu noqonayaa. Waxaan u arkaa inuu nabad lambar one u yahay shirkaasu.
Waayahay, xaaladda Laascaanood baa ayaa shirkan uu ku soo beegmay wakhtigan lagu dhawaaqay. Deegaankaasna waxaa la leeyahay waxaa iskugu tegey beelihii, beelo badan baa isu soo urursaday si ay u kiciyaan dadka. Arrintaasi miyaanay shirkaasi aanu ahayn mid arrintaasuun ku lidiyo oo colaadda sii hurin kara?
Maye, wuxuu noqonayaa mid ka soo horjeeda arrintaas oo wuxuu noqonayaa mid nabad waxa weeyaan ugu soo baaqa dhammaantood. Waxaa ka hor shaqeynaya waxyeelada iyo faqalada iyo dhibaatada ummadda. Maalintii lagu dhawaaqay dagaalka Laascaanood, dee dad badan baa iska nabad qabay. Dee imanka malaayiin qof bay maraysaa, dhinac kastaba waxay ku dhintay. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa inuu yahay fursad nabadeed oo cid kasta gogol xaadh u noqon karo oo laysugu iman karo oo lagu wada hadli karo.
Bal dadka waxaad u sharaxdaa qaabku nabad ugu noqon karo ama xal ugu noqon karo.
Wuxuu ugu noqonayaa shirweynahan haddii ummad isugu timaado oo ummad Soomaaliyeed oo dhaqanka oo dadka nabadda jecel hadday isugu yimaadaan, waxay iclaaminayaan in shir meel kasta oo wax ka jiraanba in nabad lagu soo dhameeyo. Garaadadana waxaan ku baaqaynaa in ay nabadda ku soo dhawaadaan, ay miiska wadahadalka yimaadaan.
Waayahay, shirki weli muu dhicin, markaa saad kusii ogaatay adigu inuu xal u noqon karo xaaladdaas?
Waxaan kusii ogaaday shirka eeg ujeedooyinka meesha ka soo baxaya. Haddii ummaddu meel isugu timaado, dee lagama sugo in qayb xubin ka soo baxdee, waxaa laga rajeynaya in qayb wanaagsan ka soo baxdo. Marka horeba Soomaali ay qayb ka mid a ayuunbaa meeshan ku shiraysay. Qaybtaa ka midi waxay soo dhaweynaysaa wax kasta oo nabad loogu jecel yahay ama nabad loogu dhawaaqayo ama nabad loogu dhowaanayo oo gobolka Laascaanood waxaan kugu wari lagaga shaqaynayo.
Markaa dadka ka soo horjeeda shirkaas ama khalad fahmay, maxaad leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay khalad ha u fahmina, khalad ha u fahmina. Shirkaas waa shir nabadeed, ummadunbaa la isugu keenaya. Ummadda hadday qayb isku fahamta, inta kalena isku fahmaysa. Kusoo dhawaada idinkuna.
Waayahay, xaalad baa ka jirta magaalada Laascaanood, welina xukuumaddii Somaliland xal uma helin sidii gobolkaasi ay uga dhalin lahayd nabad. Arrinta gobolkaas maxaad kala socotaa?
Arrintaa gobolka waxaan kala socdaa inay marayso meel xaasxaasiya, maalmahaana aanay waxba ka dhicin, insha Allah. Ilaahayna sidaa naga qaboojiyaan leeyahay. Miiska wadahadalkana ha laysugu yimaado. Dhinacyada hadday noqoto dee difaac xukuumadda dee iyo shacabkeeduba dee difaac way ku jiraan, laakiin way dee meel dal kasta xad buu leeyahay. Xadkaa uu leeyahay cidina kama baxayso, cidina kama dhammaanayso. Beeluhuna waa beelo Somaliland ka mid a. Dee nimankan garaadadii dadka hurinayana waxaan leeyahay, war miiska wadahadalka kaalay oo dabka iska dhiga. Meeshan Ilaahay baa dadkan ku abuuray, mana kala tegayaan haddii si kasta laysu dilo. Waxa ka dambeeyaana waa nabaduun.
Marka waayahay, xaajadu xaggay ka murgacantaas leedahay maadaama weli aan meesha xal ka jirin?
Xaajadu waxay ka murgacan tahay xagga garaadada qaarkood. Garaadadu dhex xitaa ma wadaha, waa garaadada qaarkood weeyaan oo waxaan ka shaqaynayo oo ololeynaya. Oo iminka maanta waxaa weeye Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu joogaa Garowe, shir buu halkaa kaga jiraa. Dee shirkaa Garowe waxba uguma dhex jiraan, waayo Garowe waxuu soo sidaan jirinba, waa Garowe dee xuduudina kama dhexayso, meel lama wada degaan. Shir dantaada waxaa ku jirtaa Somaliland. Somaliland kaalay, Hargeysa kaalay, Burco kaalay, halkaa doonto kaalay baan leeyahay. Nabaddana ku soo dhowow, colaadana adigaa midadeeda hayee dhulka iska dhig baan leeyahay oo gogasha nabadda kaale.
Marka dhinaca xukuumaddu ma is leedahay waajibkii ka saarnaa way ka gudatay?
Xukuumaddu haa, waajibkeedii way ka gudatay oo ergey dirtay. Ergadii halkaasay fadhidaa, way sugaysaa, waayo dee dadkeena way u turaysaa, xabadna ma ridayso xukuumaddu. Waxa weeye xukuumaddu waajib ay leedahay xuduudaheedu bay ku sugan tahay. Marka xukuumaddana waxaa looga baahanyay sidii xal wax walba ay ku noqonayaan inay soo dhaweyso.
Waayahay, xaajada xaaladda Laascaanood waxaa la leeyahay xukuumaddii ayaan tala fidsan aan ku waafajiyey, saasoo ay ku eedeeyeen mucaaridka iyo dad aqoon-yahan ama siyaasiyiin ah oo reer Somaliland ah. Adiga arrintaas ma kuu muuqataa?
Kolle xukuumadda wax badanoo dhaliilo way leedahay. Waxyaaba waxaa jira kacdoon ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceergaabo oo dad ku dhinteen. Annaga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi halkii bay noo taagantay. Haddaanu nahay dadka kacdoonkaa lagu laayay, halkii bay noo taagantay taa, laakiin Allah ka xisaabtami doona. Laakiin ta guud ahaaneeda dalka Difaaceeda waa ka qayb qaadanaa, waanan ku jirnaa wadahadalkeeda iyo nabaddeeda, iyo haddii loo baahdo wax kaleba halkaa diyaar baan uga nahay.
Marka dhallaa madaxweynaha maxaa ka mid ah?
Dee madaxweyne dhaliis waxaa ka mid ah in halkaa waxa weeye iminka maalintii Laascaanood dhibaatadu ka dhacdoo kale, de waxay sheekadu ka bilaabantay qaadkiina Jabuutaabay ka bilaabantay, garaadadii la fargeliyay bay ka bilaabantay, waxyaabo badanoo noocaasa haddee jiray. Marka waxa weeyaan halkaa in dub looga noqdo oo madaxweyne wixii uu qaybtiisa uu leeyahay uu qaato dhaliishiisa ayaa waajib ah.
Marka waxaad qabtaa in arrintaas aanu sidii loo baahnaa aanu u waajihin?
Ha, sidii loo baahnaa uma waajihin madaxweynuhu, waayo marka horeba waxaa horta qalad ahaydba in garaadada iyagoo hubaysan loo ogolaaday inay soo galaan magaalada. Inay iyagoo hubaysan oo tiknikoodu wata inay soo galaan ayaa marka horeba qalad ahaydba. Marka waxa weeyaan halkaa dee iyaga xukuumadda dhaliisha iyadaa iska leh dhammaanteedba, amba wasiire noqotay, madaxweynaha noqotay.
Marka sidee munaasib ahayd in la sameeyo markii halkaas ay arrintu maraysay?
Dee in magaalada gebigeeda iyadoo ciidamadu ay haystaan oo Somaliland haysto in garaadadu khali oo shacabi ay soo galaan magaalada, deetana dee waxaan ku wada hadal iyo shir lagu galo halkaa ayay ahayd markeeda hore hanaankeedu. Laakiin tii way dhacday, imanka way dhaaftay, dee halkaa way dhaaftay. Halkaa awgeed haddii dhaliishii xukuumaddu ay wax qaribtay, lama odhanayo xukuumadda quraa loo diinaya, sidii ay ku hagaagayso kasta waa la samaynaya.
Inta badan garaadadu markay hadlayaan waxay ka soo horjeestaan qadiyadda Somaliland. Arrintaasi waxaa la doonaya iminka in wadahadal la galo, suurtagal ma noqonaysaa bay kula tahay?
Qof kastoo kasoo horjeeda Somalilanta waxa weeye de meeshan uu ku wareeraya ama meeshuu qabanaya de isagaa og, laakiin Somaliland waxa weye waa mahuraan. Haddii lees haysta iyo haddii kaleba meel la wada leeyahay. Wax kasta oo qofku tabanayana dee wuxumaa lagu dhamayaa miis wada hadal inta laisugu yimaado. Cid kastoo wax tabanaysa, iminka kuwa meesha haystay laftooda loo tirinayo xukuumadda ka soo jeeda ama madaxweynaha ka soo jeeda ayaa tabasha dee ka muuqanaysa oo tabashasha ka sheekeynaya. Laakiin cid kastoo wax tabanaysa wadahadal iyo wanaagun bay wax ku leedahay.
Waayahay Ugaas, erge madax dhaqameed oo reer Somaliland ayaa ku sugan gobollada bariga Somaliland. Aduguna waxaad ka mid tahay madax dhaqameedkii reer Somaliland. Halkay wax u marayaan maxaad kala socotaa, dadka aad u sheegaysaa?
Halkay wax marayaan waxaan u sheegayaa inay meel wanaagsan wax marayaan, ay rajeynayaan in loo yimaado, halkood bay fadhiyaan. Anana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa khayr inay ku dhamaato, garaadaduna inay yimaadaan. Garaadadana mar kasta waxaan leenahay soo fadhiista miiska wadahadalka, waa laydiin fadhiyaa, waana loo badanayaa. Waxaan madax dhaqameedka oo dhan wuu tegi doonaa, dee shirweyna la isugu iman doonaa. Marka insha Allah khayr baan ka rajeynaya halkaa.
Arrinta magaalada Laascaanood waxaa la yidhahdaa xukuumadda ayaan juhdi iyo dadaal ku bixin. Guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa iminka ku sugan oo isaguna nabadeyn ugu sugan. Xukuumadda dhaliiluu kala kulmay marka la arko barnaamijyo ay ka samayso warbaahinteeda laga sii daayey. Arrintaasi say kula muuqataa?
Guddoomiyaha mid baa seegtay. Waxaa seegay khudbaddii uu ka jeediyey Laasacaanood inuu xarunta baarlamaanka dhexdeeda ka jeediyo, uu yidhaa hobol ka warrama dadkaygii iyo xaasiyaalkii aan ka soo jeeday waa la xasuuqaya, waxbaa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Halkaa eediisa inuu ka sheegto ayaa habbooneed, laakiin taas way seegtay. Iminkana waxaan leenahay dee xubintii saddexaad waxaa tahay dalka xukumaysay, dee miiskaagii baarlamaanka kaalay guddoomiye, halkaana ka tali wix alaali wixii aad doonta. Markaad halkaa timaado waad ku hadli karaysa.
Waayo ugaase, magaalada Laascaanood buu ku sugnaa, aad baana ayaa ay qalalaasuhu ugu kacsanaa. Maxaa ku jaban haddii dadkiisii uu ka dhex hadlo oo intaanu baarlamankaba iman oo magaaladiisii uu kaga dhex hadlo xaaladdu sida ay tahay?
Waxa ku jaban wuxuunbuu noqonayaa nin ka qayb qaadanaya qalaasihii iyo dee caasimadii bartii ay wax ka dhacayeen ee dee gobolka Laasacaanood nin ka qayb qaadanaya oo kasoo dhex hadlayo dagaalka gala ayuunbuu noqonayaa. Hadduu ma xadiis ka akhriyo, xadiiskaas wuxuunbuu noqonayaa mid iyagoo dawliya kusoo dagaal gala.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.